Ay ku dileen agaasimihii idaacadda iyo telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo magaciisa la odhan jiray Mukhtaar Maxamed Hiraabe. Weerarkaasi dableydu waxaa kaleeto oo ay dhaawac ugu geysteen weriye kale oo isaguna ka tirsan weriyaasha ka soo warrama magaalada Muqdisho oo isna la yidhaahdo Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray weriyahayaga Cabdinuur Muudey Alcadaala.
Weerarkan keenay dilka naxdinta leh ee lagu qaaday agaasimaha idaacadda iyo TV-ga Shabeelle Mukhtaar Maxamed Hiraabe iyo Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir oo isna idaacadda Shabeelle ka howlgelayay ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha suuqa Bakaaraha maanta barqadii. Allaha u naxariisteen, Mukhtaar Maxamed Hiraabe ayaa ku geeriyooday mashaqadan, waxaana isbitaal Madiine loola cararay dhaawaca weriye Axmed Taajir. Dr Cabdi Maxamed Cilmi Xangul oo ka howlgala isbitaal Madiina ayaa ka warramay xaaladda weriyaha la dhaawacay.
Dhaawaca hadda maaragtay ninkaas saxafigahay waa maaragtay dhaawac minor ah, observation ku jiraa hadda, qalin looma samayn, only laba meelood ayuu ka dhaawacan yahay oo ku aadan maaragtay lower chestiga. Marka xaaladiisa aad iyo aad ay u fiicanta, waa full conscious. Waxaan rajeynayaa inuu maaragtay next 24 hours uu ku weli fiican soo qaato, aada u fiicnaada ayaan rajeynaya.
Weriye Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir oo lafahaantiisa aan ku booqday isbitaalka Madiina ayaa muujiyey inuu soo yaro bogsoonayo, inkastoo rasaasi ay caloosha kaga taalay. Weriye Cabdicasiis Afrika oo ka mida suxufiyiinta magaalada Muqdisho ayaa muujiyey dareen naxdin leh oo ku saabsan weerarada lagu hayo weriyaasha, isagoo sidoo kalena ka muujiyey dareen rajo la'aaneed xaaladda suxufiyiinta mustaqbalka si ay usii shaqeeyaan.
Runtii waa dhacdo naxdin leh dhacdada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu dilay agaasime idaacadda Shabeelle Mukhtaar Maxamed Hiraabe, laguna dhaawacay Axmed Taajir. Waa weerar aan dhihi karno runtii waa weerar ka baxsan bini'aadanimada, sharciga Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxaana weerarkan uu muujinayaa xaaladda adag iyo marxaladda ay suxufiyiintu xilligan ka howlgalayaan gudaha dalka Soomaaliya. Mana ii muuqato ifafaalo xilligan warbaahin xora ay uga sii howlgeli karto gudaha Soomaaliya, waayo waxaa muuqanaysa in waxa aan raba sheeg ama haddii kale waad ku nafweynaysaa ay meeshii taallo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan ka dalbado xogaga mucaaradka ku ah dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, caagaga ay ka taliyaan waxay joogto u noqotay in wariyaasha lagu waxyeelay. Waxaan ka dalbanaynaa haddaysan iyagu ku lug lahayn inay arrimahaasi iska beri yeelaan, dadka falalkaasi geysanayana ay sharciga hor keenaan oo aan ku qanacno.
Wariyaal murugaysan iyo dadweyne aad uga xun weerarka lagu hayo saxafiyiinta ka howlgasha Muqdisho ayaa isugu soo ururay isbitaal Madiina, waxaana mid ka mida suxufiyiinta ka howlgala Raadiyo Shabeelle uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan dhacdadan iyo sida mustaqbalka ay usii shaqayn karaan warfidiyeenkan lagu hayo weerarada dilka, afduubka iyo hanjabaadyada isugu jira.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta arrin naxdin leh ayaa saxaafadda caalamka iyo kuwa gudahaba usoo hoyatay. Gaar ahaan waxay saameyn weyn nagu yeelatay anigoo ah shaqaalaha shabakadda warbaahinta Shabeelle, kadib markii maanta suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho lagu dilay agaasimihii idaacadda Shabeelle, Allaha u naxariistee, Mukhtaar Maxamed Hiraabe. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay halkaasi Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir oo ahaa madaxii barnaamijyada idaacadda Shabeelle iyo madaxa marketinka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Runtii arrintaasi waa arrin naxdin weyn nagu abuurtay. Runtiina ma garan karno sababaha loo dilay agaasimaha islamarkaana loo dhaawacay Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir.
Tiro dad ah iyo wariyaal ka howlgala saxaafadda magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay aaska wariyaha la dilay, marxuum Mukhtaar Maxamed Hiraabe, kaasoo lagu qaaday ambalaasta qaboojiyaha leh. Dilka wariye Hiraabe waxa uu ka dhigayaa tirada suxufiyiinta sanadka lagu qaaday agaasimaha idaacadda iyo TV-ga Shabeelle Mukhtaar Maxamed Hiraabe iyo Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir oo isna idaacadda Shabeelle ka howlgelayay ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha suuqa Bakaaraha maanta barqadii. Allaha u naxariisteen, Mukhtaar Maxamed Hiraabe ayaa ku geeriyooday mashaqadan, waxaana isbitaal Madiine loola cararay dhaawaca weriye Axmed Taajir. Dr Cabdi Maxamed Cilmi Xangul oo ka howlgala isbitaal Madiina ayaa ka warramay xaaladda weriyaha la dhaawacay.
Dhaawaca hadda maaragtay ninkaas saxafigahay waa maaragtay dhaawac minor ah, observation ku jiraa hadda, qalin looma samayn, only laba meelood ayuu ka dhaawacan yahay oo ku aadan maaragtay lower chestiga. Marka xaaladiisa aad iyo aad ay u fiicanta, waa full conscious.
Waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay next 24 hours uu recovery fiican soo qaato, aada u fiicnaadaan ayaan rajeynayna.
Wariye Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir oo lafahaantiisa aan ku booqday isbitaalka Madiina ayaa muujiyey inuu soo yaro bogsoonayo, inkastoo rasaasi ay caloosha kaga taalay. Wariye Cabdicasiis Afrika oo ka mid a suxufiyiinta magaalada Muqdisho ayaa muujiyey dareen naxdin leh oo ku saabsan weerarada lagu hayo wariyaasha, isagoo sidoo kalena ka muujiyey dareen rajo la'aaneed xaaladda suxufiyiinta mustaqbalka si ay usii shaqeeyaan.
Runtii waa dhacdo naxdin leh dhacdada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu dilay agaasime idaacadda Shabeelle Mukhtaar Maxamed Hiraabe, laguna dhaawacay Axmed Taajir. Waa weerar aan dhihi karno runtii waa weerar ka baxsan bini'aadanimada, sharciga Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxaana weerarkan uu muujinayaa xaaladda adag iyo marxaladda ay suxufiyiintu xilligan ka howlgalayaan gudaha dalka Soomaaliya. Mana ii muuqato ifafaalo xilligan warbaahin xora ay uga sii howlgeli karto gudaha Soomaaliya, waayo waxaa muuqanaysa in waxa aan raba sheeg ama haddii kale waad ku nafweynaysaa ay meeshii taallo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan ka dalbado xogaga mucaaradka ku ah dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, caagaga ay ka taliyaan waxay joogto u noqotay in wariyaasha lagu waxyeelay. Waxaan ka dalbanaynaa haddaysan iyagu ku lug lahayn inay arrimahaasi iska beri yeelaan, dadka falalkaasi geysanayana ay sharciga hor keenaan oo aan ku qanacno.
Wariyaal murugaysan iyo dadweyne aad uga xun weerarka lagu hayo saxafiyiinta ka howlgasha Muqdisho ayaa isugu soo ururay isbitaal Madiina, waxaana mid ka mid a suxufiyiinta ka howlgala Raadiyo Shabeelle uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan dhacdadan iyo sida mustaqbalka ay usii shaqayn karaan warfidiyeenkan lagu hayo weerarada dilka, afduubka iyo hanjabaadyada isugu jira.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta arrin naxdin leh ayaa saxaafadda caalamka iyo kuwa gudahaba usoo hoyatay. Gaar ahaan waxay saameyn weyn nagu yeelatay anigoo ah shaqaalaha shabakadda warbaahinta Shabeelle, kadib markii maanta suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho lagu dilay agaasimihii idaacadda Shabeelle, Allaha u naxariistee, Mukhtaar Maxamed Hiraabe. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay halkaasi Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir oo ahaa madaxii barnaamijyada idaacadda Shabeelle iyo madaxa marketinka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Runtii arrintaasi waa arrin naxdin weyn nagu abuurtay. Runtiina ma garan karno sababaha loo dilay agaasimaha islamarkaana loo dhaawacay Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir.
Tiro dad ah iyo wariyaal ka howlgala saxaafadda magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay aaska wariyaha la dilay marxuum Mukhtaar Maxamed Hiraabe, kaas oo lagu qaaday ambalaasta qaboojiyaha leh. Dilka wariye Hiraabe waxa uu ka dhigayaa tirada suxufiyiinta sanadkan keliya.